Mas-uuliyiintan oo horkacayaan taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxay socdaal indhaindhayna ku tegeen saldhigyo ciidamada dabdemiska Somaliland ku yeelan doonaan dawooyinka Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Intii ay kormeerkan ku jireen mas-uuliyiintani waxay la kulmeen ciidamo kala duwan oo ay soo gaadheen dhaawacyo xilli ay ku jireen howlgallo ay wax ku badbaadinayeen. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey kormeerkooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Axmed Sawaaxili, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ammaanayaa taliyaha iyo ciidankiisa, hawl baa xadlay dadka u hayaan, hawl mudan in wax laga qabto oo gacan lagu siiyo ayay dadka u hayaan. Ma aha uun meel dab ka kacay kuma yaacaane, daadadka iyo roobabka muxuu ahaa da-aya barakaysan dhibaatooyinkay la yimaadaan waa u gurmadaan. Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba waxaan leeyahay u hiiliya ciidanka dabdamiska, ugu hiiliya hawsha ay idin qabanayaan. Taasaan idinku boorinayaa. Maanta waxaa lay sheegaya ilaa 5 ciidana in gaadhi la jiidhsiiyey unin aayar kibir haa inta halkii ay joogeen ugu yimid jiidhsiiye gaadhi dhakhtarka yaalla. Goob kastoo ay tagaan dhibaataa ka soo gaadha.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aniga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye inaan soo wada kormeerno saldhigyada ciidanka dabdemiska loo dhisayo. Tan maanta aragtida aad arkaysaan waa saldhiggii labaad oo noqonaya saldhiggii maxaa la idhahdaa Ibraahim Koodbuur. Aad buu ugu filan yahay, aad buu fiican yahay. Maqsinadii xafiisyadii buu leeyahay, maqsinadii buu leeyahay, hangaradii baabuurtuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, stooradii buu leeyahay, 4 gaari baa ku xeroon kara, 2 kadin buu leeyahay oo laga boodi karo. Marka dowladdu mee yaraysan oo waxaa ku tala jirta in xaafadaha o dhan 8 xaafadoodba in laga dhiso maxaa la idhahdaa saldhigyadii. Marka dadweynaha waxaanu sheegayaa inay soo dhoweeyaan saldhigyada, in gacan dowladda iyo dabdemiskaba ay ku siiyaan. Had iyo jeer dadweynuhu waxayna weydiiyaan su-aasha kelina weydiiyaan waxa weeyaan, saldhig keli aad leedihiin, baabuurtii waa fara badan, waa jaam, maxaad xaafadaha uga dhigan weydeen saldhigyo? Waa kan waanu bilow.
Dhanka kale mas-uuliyiinta iskuulka aqoon-yahan waxay halkan ku guddoonsiinay mas-uuliyiintan bilado iyo shahaadooyin, waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka aqoon-yahan.
Ayaa waxaa dugsiga aqoon-yahan oon ka socdo maamulihiisaan ahay, magacaygana laydhahaa Cabdicasiis Maxamed Yoonis. Waxaanu u garannay inaannu shahaado sharaf guddoonsiino ciidanka debdemiska qaranka Somaliland howlgallada maalinlaha ah ee khatarta wata ee ay maalin walba iyo saacad walba u taageen si ay u xakamayn lahaayeen.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Hargeysa.